بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في الاستتار عند الحاجة. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa ku yimi ee ku soo arooray fil istitaari isqarinta cinda alxaajati ee is-asturitaanka la is-asturayo, indhaha dadka la iska qarinayo, cinda alxaajati cinda qadaa'i alxaaja, markuu xaajadiisii insaanku gudanayo. Hadduu kaniif xidhan waabuu asturan yahay uu ku xaajadiisa ku gudanayo. Marka laakiin meel bannaana la joogo oo kale in dadkii laga durko oo waxa weeyaan bal indhihii dadka lagaba qarsoomo, taas buu baabkeedii yahay. Haddaan xaalad daruuro oo dee taa adkaynaysaa aanay iman, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa qaala alimaamu bisanadi aladii qadamnaah xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Cabdusalaam ibnu Xarbin ilmulaa'iyu can ilacmashi can Anasin qaala. Bal kolley kitaabka oo imaamku weliba qaybahan hore hadalkiisu badan yahay iyo kalaamkiisa xadiidka dhaafsan, axaadiidna marka meelo qaarkood dee in shan xadiid geli lahayd hadalkiisu galasa meel aan caawa arkayno ayaa waxay yar adkaynaysaa in rijaasha lagu joogjoogsado dee meel meel loo baahda mooye. Marka bal Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan baa xadiidka wuxuu ka warinayaa Anas ibnu Maalik. Imaamka kalaam yeelan doona markaa taas. Qaala wuxuu ihi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa araada marka uu doono alxaajata ay qadaa alxaajati wey, xaaje inuu guto marka uu doono, waa xaajada basharkeed ee dabeeciga iyo abuurkeennaba raacsan, lam yarfac muu kor yeeli jirin thawbahu maradiisa muu kor yeeli jirin, waa markaa oo muu faydan jirin xataa yadnuwa min alardi ilaa uu dhulka u dhowaado. Oo macnaa isagoo taagan maradii muu faydan jirin ee markuu dhulka u soo dhowaado ayuu maradii iska qaadi jiray, dee intii cawradii iyo kolod markaa uu fadhiisi ku dhow yahay. Bal taas oo rasuulka Ilaahay intuna waxa weeye isagoo horta sa inoo dambaysa fogaan jiray, bal iyadoo habeen la joogo sida xadiidka saxiixa ku sugan, saxaabi keligii la socdo, safarna la yahay, bal dhulkii cadowgana laguba dhow yahay, intuu dadkii ka dhex baxay isagii oo biyo u sidayna uu ka qarsoomay, taasi ay jirtay ayaa haddana markaa uu fadhiisanayo aanu maradiisa faydan jirin ilaa uu dhulka ku dhowaado. Bal waxa weeyaan axaadiidta kalena way noo dambaysaa. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yihi Tirmidi: haakada rawaa Moxamed ibnu Rabiicata can ilacmashi, san imaka Cabdusalaam ibnu Xarbin uu wariyey ee uu Acmash ka wariyey ayuu Moxamed ibnu Rabiicatana Acmash uga wariyo. Maxay tahay? Acmashaa ka dambeeya Anas ibnu Maalik saxaabiga xadiidku, can Anasin hada alxadiida, xadiidkan. Bal taasba wey. Wa rawaa waa wariyey Wakiicun Wakiic ibnu Ljaraax wa Abuu Yaxya Alximaaniyu, iyo ninka kunyadiisu Abuu Yaxya ay tahay ee Alximaaniyu. Ximaanna waa reer baa loo nisbeeyey, magaciisa Cabdulxamiid ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhi, waa nin reer Kuufaasa, Acmashba reer Kuufa u ahaaye. Iyo Wakiic ibnuljaraax canil Acmashi way ka wariyeen, laakiin maxay yidhaaheen? Saxaabi kale magacaabeenoo qaala Acmash baa yidhi qaala bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar baa yidhi radia allahu canhuma, waa saxaabi labaad, waana dariiqii Acmash. Laakiin dadkii Acmash ka warinayay baa labadan kala sheegay, barhkoodna Anas bay yidhaaheen sheekha Acmash ka dhigeen, barhna Ibnu Cumar. Lafdigu waa kii uun oo Ibnu Cumar baa yidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aha idaa araada marka uu doonay alxaajata ay qadaa alxaajati, xaaje inuu guto, lam yarfac thawbahu maradiisa ma kor yeeli jirin, sare uma qaadi jirin, oo dee jidhkiisa iyo intaa hooseba kama soo qaadi jirin, xataa yadnuwa min alardi, waa istitaar daraaddeed, is-astur ilaa uu dhulka u dhowaado, markaasuu dee maradiisa kor yeeli jiray. Bal xadiidka macnihiisu waa inoo Daahir.
Inuu fogaan jirayna axaadiis bay inoogu dambaysaa, rasuulka Ilaahay la durki jiray markaan dee kaniif iyo waxyaalaha laba tegahayn. Tanna macnuhu waa istitaarkii unoo dee ruuxu isagoo taagan oo dhici karto lana arki karo hadduu maradii iska qaado, isagoo taagan uu maradii iska qaado dabadiisa iyo cawradiisa ay muuqato, dee taas waa laga roon yahay. Oo markuu dhulka ku dhowaado ee inta badan hadhow waxaa la arkayaaba qaarkiisii sare ay tahay ayuu marada iska qaadi jiray, waana istitaarka uu imaamka u baabaystay. Xadiidku ka hadlayaa marka wuxuu yidhi Tirmidi: wakiilalxadiidayni mursalun. Labada xadiidba waa labada dariiq buu u jeedaaye, ama xadiidka Ibnu Cumar iyo xadiidka markaa Anasba mursalun, mursal weeye. Kolley kitaabka fawaa'idiisa badan waxaa ka mid ah istilaaxaadkan inoo imanaya, madaahibahan fuqahada, asmaada iyo ruwaadda uu kala hadlayo, xadiidka darajadiisa uu ka hadlayo, bal dee iyo kelimaadkan iyaguna istilaaxa iyo mustalaxa ee uu kaba hadlayo. Labada xadiidba waa mursal buu idhi. Kolley mursalla tacbiirkii markii ama dee istilaaxa markii dambe aada u shuhuroobay, xadiidka aan saxaabigiisu joogin ee taabicuunu yidhaah qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ama facala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ayaa mursal, khaasatan muta'akhiriintu ay yidhaahaanoo saaxib albayquuniyaba maxaa qowlkiisa wa mursalun minhu saxaabiyu saqad wey. Mursalka la odhanayo saxaabigii baa ka maqan, saxaabi ama waa wixii taabici uun uu yidhi qaala rasuululahi sala allahu alay slam, taabicina lama kulmin. Taasi waa macnihii mashhuurka ahaa. Laakiin halkan oo kale saxaabigii waa joogaa. Istilaaxa markaa markaan mursal ka dhigneen khaas yeeleen saxaabada markay ka maqan yihiin xadiidkii aan ka dhigno, xadiidkan saxaabigii labadii saxaabiba way joogaan marka, laakiin muxuu noqonayaa munqadickay odhanayeen sanadkiibaa kala go'an. Siduu ku kala go'an yahayna Acmash Ibnu Cumar maba arag, maba arag oo ma soo gaadhin. Anasna aragti isagoo maalin salaad tukanayunbuu arkay, laakiin riwaaye uu leeyahay say culimmadu raajax yeelaan ma jirto, riwaaye uu u leeyahay oo isaga kaba maqlay. Markaa sidaa daraaddeed halkan dee cid baa ka maqan oo ka dhacsan. Taasoo kale markay qoladan mustalax dee marka la eego xagga mustalaxa la joogo munqadic baa laga cabira. Waxaana jirta axaadiidan imanka aan arkayno marka uu Tirmidi sheekhiisa ka bilaabo ilaa uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gaadhayo cidna aanay ka maqnayn, waa sanadka la odhanayo sanad mutasila, waa sanadkaasi waa xidhiidhsan yahi. Laakiin haddii itisaalkaasi xidhiidhkaasi uu meel un ka furto, afar arrimood baa iska wada yimaada. Hadduu saxaabigu maqan yahay waatay mursal yidhaahaan. Haddii cidda saxaabiga ka sokaysa ruuxuu ka dhaco ama laba ay ka dhacaan aan isku xiginna waa munqadaca ka yidhaahaan. Haddii laba isku xiga ay ka wada maqan yihiin oo ama saxaabigii iyo taabicigii ama laba uun, kaas mucdal bay dhahaan. Haddii xagga hore ee musanifka waxa weeyaan musanifka sheekhiisii ay maqan yihiin ama sheekha sheekhiisiiyo kuwaasi waa mucallaqka yidhaahaan. Intuba waxay kulminaya xidhiidh la'aan, sanadkii xadiidkaasi ma xidhiidhin. Intuba anwaacda daciifkay noqonayaan, daciifay noqonayaan. Waxaan mucallaqa marka kitaab sixadiisa la islaasimiyo sida Bukhaari oo kale aan ahayn. Marka laakiin maxaa jira, mursalku macno ka acamsan buu intaa leeyahay oo saqad kasta oo sanadka ku yimaada, meel kastay sanadka wax ka dhacaanba mursal waa la odhanayaa. Waa khaasatan mutaqadimiinta Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo aimo kaleba waatay kutubtooda ku soo noqnoqotay u isticmaalaan. Bal kutubtan usuulu fiqiga markay qaybta sunna iyo xadiidka joogaan axaadiidta labay u qaybiyaan, musnad iyo mursal. Taasay kutubta usuulfiqiga. Marka musnadku waa xadiidkaa dee rasuulka ilaah inta loo koryeelay sanadka xidhiidhay, mursalna waa kaa sanadkiisa wuxun ay kaba dhaceen. Markaa tani waa imaka Tirmidi, waa macnaha caamka ah ee saqad kasta ama inqidaac kastoo sanadka ku yimaada mursal lagu idlaaqayo. Saas baanu u leeyahay imaka halkan labada xadiidba waa mursal oo inqidaacaasaa jira imaka aan sheegnay. Laakiin si loo sii kala bastiyo magacyadaa kala duwanoo loo kala sooco ayaa qolooyinka dambe dee istilaaxooda afartaa qaybood ay itisaal la'aanta waxa ka yimaada ka dhigaan. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahaa lam yasmac ilacmashu min Anasin, Acmash Anas kamuu maqlin wax. Anasna saxaabada raggii ugu dambeeyey weeye, bal Basro ruux ku dhinta ruuxii ugu dambeeyey wey. Adduunyadana markaas saxaabadii rasuulka haddii la eego Midhadh fara ku tirisa oo bal dadkii suxbada laasimay aan ahayn ayuunbaaba joogay waqtiyadaa uu dhintay, 90-kii hijrada ama 93, 92-kii. Waqtigaasna isagu waa roonaa ee dee Kuufay ahaydoo isna Basruu deganaaye, laakiin waa kan xaramku ku arkay. Marka wuxuu leeyahay Anas kol haddaanu ka maqlin, Cabdillaahi bni Abi Awfo magaaladiisa ahaayoo ka yar horreeyey Anasna wax kamuu maqlin. Dee dadkii ka horreeyey saa Ibnu Cumar iyo iyagu beledkiisiiba ahayn, iyagu Xijaas ahaayeen, wax kamuu maqlin. Ee laakiin Anas buu arko, waa kan wuxuu yihi waqad nadara, waa arkay oo uu eegay ilaa Anas ibni Maalikin ayuu arkay, xaramku ku arkay iyo Kacbada agteeda. Qaala wuxuu yihi ra'aytuhu, waan arkay, yusallii, Anas soo tukanaya. Fadakara canhu, wuxuu ka sheegay xikaayatan, warramid uu ka warramaya fi salaati, oo waa isagoo maqaamu Ibraahim gadaashiisa ku tukanaya taasuu arkay. Marka waa araggaas intaasuu taabici ku noqday, waayo Acmash waa taabiciinta raggii ugu dambeeyey midhar saxaabo uun arkay, xataa barhkood aan samaac ku lahayn. Anas buu arkay, intaasuu taabici ku yahay. Ee haddii aanu Anas arag taabicu taabici buu noqon lahaa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, Acmash buu inoo sii wadaaye, wal Acmashu, Acmash. Bal xadiidka marka la eego waa kanoo kalaam buu sheegay, laakiin labada xadiidoo dee mursalku ama inqidaaca halkan isxoogeynaya iyo bal umuuro kaloo iyadnoo soo arooray baa Albaniya xadiidka ay u saxiix yeelaan. Bal taaba weeye in Tirmidi isagu waxa weeyaan hadaloo uu raaciyey ma jirto, waa kaa wakiil alxadiidayni mursal yidhi. Laakiin Acmash buu inoo sii wadaayo, wuxuu uhi wal Acmashu, Acmash ismuhu magaciisu Sulaymaan ibnu Mihraan wey. Acmash waa ruuxa ama indhihiisa yar cillad ay leeyihiin daraaddeed had iyo goor ay ilmeeyaan oo kale, ee ru'yadiisii araggiisuna aanu fiicnayn, kaas baa Acmash laydhaah. Waa laqab uu lahaa, waa arrinkaa jiray ee isaga indhihiisii kuba sugnaa. Markay noqoto ruuxu naanays, hadday noqoto naanaysta uu dhibsanayo, dee in loogu yeedho maba aha. Laakiin marka loo baahdo dadkii kale in lagaga soocayo ama wixii aanu dhibsanahayn, dee markaa laqabkii la nacayey waa loogu magacaabi karaa. Saasaa ruwaad badan Acmash iyo Acraj iyo Axdab iyo waxyaalo badan ay ruwaadda inooguba sugantay. Laakiin magaciisa maxaa la yidhaha? Sulaymaan ibnu Mihraan Abu Muxamedin Ilkaahiliyu, kunyadiisu waa Abu Muxamed, magaciisu waa Sulaymaan ibnu Mihraan. Waa dadka axaadiistoodu badan tahay, nin xaafidu ahaa, axaadiistiisu ay badan tahay, in badanna Acmashunbuu ku imanaya, laakiin waa kaa magaciisii noo sheegay. Wa huwa mawlan lahum, Acmashna waa mawle iyaga u sugnaaday. Waa waxyaalahan u baahan wada furfur u baahan. Lafdiga mawlanna kollay saddex macnuu yimaada, haddaan mid afraadba la raacine. Waxa weeye dadkana waa ruwaadata u badnayd, haddii uu ruuxan isaga addoonnimo u horreysay ama waalidkii ama awowgii, adigu cid uun oo uu addoon meeshii ay soo martay oo la xoreeyey, ciddan xoraysay ayaa dee xidhiidhkaa inay abaal weyn bay u gashay. Kol haddii isagoo sida xoolaha loo iibsanayo ibnu Aadam iyo dee sharaftii iyo xukumkii iyo xurmadii loo soo celiyey, waa nicmo weyn baa laysugu leeyo. Markaa kaas baa la yidhaha mawlaa fulaan, waa hebel mawlihiisii. Laakiin kol mawlaa ka xoreeyena waa la yidhaha, ka la xoreeyena waa la yidhaha. Markaa tuu uga jeedaa uu lahum leeyay reerkani Alkaahiliyu, reer Bani Kaahila, waa reer Carbeed. Markaa nin reerkaa ka mida ayaa isagoo yar aabbihii iibsaday, markaasuu xoreeyey. Inta la keeno Carab muu ahayn, iyagaa xoreeyey. Markaa waa mawaalidii reer Bani Kaahil. Mawluhu markaa kaa cataaqada u badan kutubta waxyaalahan ku arkayno mawla fulaan. Waxaa kaloo jirta mawlo xagga ka yimaada islaamnimo, oo haddii ruuxaan muslim ahayn ruux kale gacmihiisa uu ku islaamo, ruux kale soo islaamiyo, abaalkaa weyn buu isaguna u galay. Taasna mawlaa fulaan waa la odhanayo. Waxaa kaba mida Bukhaari oo kale, Aljucfiyu baa kutubta inoogu sugan. Jucfina waa reer Carbeed. Nin markaa magaalada Bukhaare waali ka ahaa ayaa awowgiisa, awowyadiisa dambe kuwaa dee isaga Moxamed iyo Ibraahim iyo Moxamed iyo Ismaaciil iyo Ibraahim iyo intoodoo kale waxa weeyaan islaam bay ahayd, ilaa Muqiira wixii ka dambeeyey majuus bay ahaayeen, ayaa gacmihiisa uu ku islaamay oo markaasaa la yidhaha mawla aljucfiyiin. Bal taasna way jirtaa oo mawlaha xagga wala kalaa yimaado dad hadday isbahaystaan, ninku waaba xor, reer kaluu la degay, iyaguu la dhiig baxaya, iyaguu bahdoodii noqday, isagana dee waxa weeye mawle wala ka yimaado weeye xagga xilfigoo. Imaam Maalik oo kale waa reer Ximyar buu ahaa, Yaman bay ahaayeen reer Asbax, laakiin reer Taym laydhaa.
Ama cid kaba mida waa Abubakar iyo qoyskoodii ama reerkoodii, waa Dalxat bnu Cubaydillaahi iyo ayay xilfi la lahaayeen, ama awowgii ama taasoo uu xilfi la lahaayo oo la deganaayo. Markaasaa la yidhaha ataymiyiina walaa'an oo bal saddexaa macnuu weli u yimaadaaye, laakiin kani waa kii hore. Qaala Acmashu, Acmash baa wuxuu yidhi: kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa xamiilan, ku isagoo yar la soo qaaday. Xamiil waa faciil, maqsuudkuna waa mafcuul, oo waa xamiil imika xamalo waa la qaaday weeye. Fahuwa xamiilun bimacnaa maxmuulun, waa wax la qaaday. Macnuhuna waa maxay xamiilka la odhanaya? Dadkii ama sabyiga ahaa ee iyagoo yaryar bilaaddii islaamka yimi, ama ay Islaam baa wadatay, dee tidhi hooyadii baan ahay, waana yar yahay. Marka taasoo kale ayaa la odhanaya kaa sabigee ama ruuxu dumarii laba yimi oo kale uu leeday waa walaalkay ama waa waxa weye hooyadii baan waa inankaygii, ayay xamiil odhanayeenoo daartii islaamka la keeno, daar kale ayaa laga soo qaaday isagoo taasa. A'immada qaarkoodna haweenaydu hadday istilxaaqa la timaado ama ilmaha tidhaa waa kaygii, lamana oga cid ay fildaarislaamna kumuu dhalan, may sugi jirin hooyanimadaas, saa daraaddeed ismay dhexli jireen. Laakiin wuxuu leeyahay xamiil buu aabbahay ahaayo, fa waratahu waxaa dhaxal siiyey oo hooyadii wadatay ee tidhi inankaygii weeye markay dhimatay dhaxal siiyey oo u sugay inuu inankeedii yahay Masruuqun, imaamkii Masruuq ibnulajdac ee taabiciintii waaweyneyd ka mid ahaydoo bal xaalkiisaasi kolley warkiisu waa badan yahay. Siyar Aclaami Nubalaana war dheer buu kuba leeyahay akhbaar cilmigiisiiyo aqoontiisiiyo bal xaaladiisu say ahayd ee imika intii Tirmidi uu tilmaamay ayaan dee yar si aan u furfurno un ayuun baan sheegnay, laakiin mar kale ayaa akhbaartiisa kale inoo soo noqonayaan. Waana xufaaddii nin Sheekh almuxadisiin iyo Sheekh almuqri'iin, qaarina waa ahaa, muxadisna waa ahaa, labadaba a'immadoodiibuu kaba mid ahaa. Bal marka la eegee xadiidka markaa istitaarkii waa inoogu sugan yahay, macnihiisna waa taan aragnay. Kollayna in kitaabkaygu akhdaada badan waxaan arkayaana dabacaadkan Masarna in badan inay la mid yihiin. Halkaa can ilacmashi qaala qaala bnu Cumar aniga uu yidhi, bal qolooyinkiina Tuxfatulaxwadi haysta, fa xadiidu Wakiicin alximaaniyu baa ii taalla, wow baa ka dhacsanoo fa xadiidu Wakiicin walximaaniyu waa labadooda. Haddana waxaa ku xigown wamaa xadiidu Cabdisalaam ibni Xarbin Muxamed ibni Rabiica, iyadna wowdii caadifada ahayd baa dhacsan. Wamaa xadiidu Cabdisalaam ibni Xarbin wa Muxamed ibnu Rabiica, inama tigay intuba inoogu saxan yihinoo ay inooguba sugan yihiin. Markuu walaha ayuu dheereeyey Ibnu Salaax muqadimadiisana hadal dheeroo macnaha mawluhu uu yahay iyo waxyaalo badan buu soo naqliyay, safxo in kaba badan. Markii uu sheegaya Makxuul ayuu lahaa cabdun nubiyun actaqatu imra'atu min Huzayl, waana Hudayl weeye reerkii macruufka ahaa Ibnu Mascuud iyo reerkoodii Hudayl bay iyaduna halkaasi noqotaa. Bal waa inaha ii muuqdo, waayo waxyaalo kaloo dhaafayaana ay jiraan. Baabu maa jaa fii karaahiyati alistinjaa'i bilyamiin, wixii ku yimi in lagu istinjoodo fii karaahiyati alistinjaa bilyamiin, gacanta midig, gacanta midig ee dee wixii adigu qiimale aanu isticmaalayno ay kaba mid tahay inaan cuntadii ku cunayno oo waxa weeyaan ta aan kuba salaamayno adigu, bal markaa yamiinka in istijo loo isticmaalo oo wax layskaga maydho ama layskagaba biiyo karaahiyadeed maanta waa mancin maanta, khaasatan istilaaxa aad buu ugu soo celceliyaa lafdiga karaahiya. Raggaa hore mutaqadimiintana lafdigan karaahiya dee qur'aankana hadday dhacday iyo axaadiida inta badan waa xaaraan baa loo isticmaali jiray. Mar dambaa istilaaxan fuqahadu yimi ee karaahiyada wixii xaaraamta ka hooseeye laga roon yahay ay kaba dhigaan. Ee bal waxa weeyaan mancintii la iskaba manciyey ee waxa weyan ay tahay in lagaba dheeraado in midigta lagu istijoodo wixii kuba yimi. Xadaثna Moxamed bn Abi Cumar almakiyu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Macmarin can Yaxya bni Abi Kaiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi, waa rijaashii saxiixa. Moxamed ibni Abi Cumarna Moxamed ibni Yaxya ibnu Abi Cumar balaydha, Abu Cumar kuwa awowgii sheekhyada Muslimna ka mid weeye, inta kalena waa hiqaadii iyo dee aimadiiba ruwaade. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, Abu Qataada saxaabiga Xaaris ibnu Ricbi la yidhaha farisulislaam ayaa xadiidka warinayo, wuxu uhi rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh naha uu nahiyey an yamasa inuu taabto alrajulu ninku, haweeneydna waa la mid oo iyaduna dee cawradeeda inay kuba dakarahu dakarkiisa biyamiini midigtiisa inuu ku taabto rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Isagoo eg wuxuu soo dhigtay alistinjaab bilyamiin, lafdiganna waa mudlaq in laguba taabto Oo gacantii midigeed wax ku cunayseed, wax ku cabayseed, dadka ku salaamaysee, bal taasoo kale in dee waxa weeyaan lagu qabto dakarkii iyadu taas. Halkan isagu mutlaqba weeye, laakiin kolley wuxuu imaamku ugu qayday taas oo uu tarjamadana taa ugaba dhigay waxa weeye kuba sugan dee Muslim iyo Bukhaariba ay kuba sugan, laa yamsikana axadukum dakarahu biyamiini wahuwa yabuul. Waa axaadiid qayd kuba yimi buu matniga tarjamada u qaytayoo marka uu ruuxu kaajayo yaanu dakarkiisa gacantiisa ku taabanin xaalada, yaanu iskagaba biinin, yaanu iskaga masixin, yaanu ku istinjoonoo wax iskagaba maydhin. Dee ruuxii aan gacanta markaas gacantiisa bidixaanay go'naynba, bal taasba weeyo. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh lafdigani waa mutlaq, laakiin isagoo qaydan buu yimi oo muqayad ah. Kolle dee axaadiisu baab keliya iskuba wada tahayna, dee wixii muqayad ahaa iyo kii muxmalka mudlaqa ahaa makhrajkuna waa xadiid keliye, waa laysku xambaaraya, laysku fasiraya. Saas buu tarjamada u qayday, iyadoo xadiidka uu keenay aanu qayd lahayn yaanu taabanin ay ahayd, laakiin waa xaalat alistinjaa, yaanu ku taabanin iyo xaalat albowl dakarkiisa, taas weeye. Wa fii hada albaabi, baabkan waa mowduucan ama baabkanna waxa kuba sugan can Caaishata wa Salmaana wa Abi Hurayrata wa Sahli bni Xunayfin, saxaabo kala duwan oo iyaguna axaadiid macnahani kuba yimi ay tahay. Xadiidka Salmaan oo kale, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa xadiid inoo soo socda, inaan qiblada ula jeedsanno qaa'id iyo bowl ama aan midigta ku istijoonna wuu nagaba nahiyey. Caaisho xadiidkeedu, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gacantiisa midig dahaaro qaadashadiisa markaa uu weysaysan, marka waxa weeyaan uu cunto cunayo iyo waxyaalahaasay u khaas ahayd. Ama gacanta bidix waa wixii dhib ah ama waxyaalaha khalihiisa iyo dee xaalada istinjada iyo taa iyo wax iska biinta ayaa gacanta bidig u adeegsan jiray. Waa xadiidka Caaisho ishaarayo, bal axaadiid baabkaasna way noo yimaadeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasan oo saxiixa. Bal dee Bukhaari iyo Muslimba way wariyaan, lafdigu in yar ha kaba dunaado, qaydba haba jiro. Waa Abu Qataadata Alansaariyu, saxaabigan Abu Qataada la idhaah, ismuhu magaciisu Alxaarit bnu Ribciyin, ninkii kunyo lahaa magaciisuu sheegaya, ka kunyo un ku yimaada magaciisuu sheegaya. Waa fawaaida badanee kitaabku leeyahay. Waa adigu Uxud iyo wixii ka dambeeyuu joogay, waa faris alislaamba, laakiin Beder siay raajax yeelaan dagaalkii Beder ma joogin, waana saxaabi ansaareede. Waalcamalu camalkuna calaa haada, xadiidkan wuxuu keenayo oo ah markaa la istijoonayo inaan midigtii lagu istinjoon, inaan lagu taaban waxa weeyaan dakarkii, saa uu xadiidkani keenayo ayaa camalfalka lagu camalfalaa uu yahay cinda caamati ahlilcilmi. Khilaaf maba jiro, ahlucilmiga o dhan waxay leeyihin may, gacanta midiga looma adeegsanayo istinje iyo waxyaalahaas laba xidhiidho. Karihuu markaa caamata ahlilcilmi karihuu waxay naceen, manciyeenba alistinjaa bilyamiini, midigta in lagu istinjoodo. De haddaa gacantii midig waxaa laga yaabaaba markaad adoo imika wax ku taataabtay ama wax iska biiyey, imika markaad in yar dabadeedna haddaad wax cuntood iyadii ku cunaysayn, xataa naftaadii ay taas wixii aad xusuusatay kaba yaqiiqsatay. Bal waa gacantaa midigna waa litashriif, waa tan markaa masanka soo gelayno midigtaa la horreysiiyaa, imika waxa weyan kaniifka markan gelayno bidixa lagu horreysiiyaa, markan ka soo baxayno midigtaa la horreysiiya. Waa baab waxaa takriim baabkii oo dhan midigtaa loo isticmaala, ta kalena waa didkeeda wey. Baabul istinjaa'i bilxijaarati, istinjadii lagu istinjoonayey dhagxaanta. Macnaa marka ay wax inaga yimaadaan, ruuxu hadduu biyo iskaga maydhana baab buu inooguba keeni doonaayo, waa ta ugu nadiaafad badan. Haddii isagoo xataa biyihii haysta dhagax iyo wax la midoo daahira oo wixii goynaya, ahartii iyo raadkii tirtiraya, wixii ka biinaya uu isagu iskaga biyana, walow ay tiro la doonayo imakaan arki doono, dee iyaduna waa shay bannaanoo waanu ku kaaftoomi karaa ruuxu. Haddaba bal dhagxaantii istijadii lagu istinjoonayay waa jawaaskeed iyo bal in lagu kaaftoomi karo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Ibraahima can Cabdiraxmaan bni Yaziida qaala anahu qaal. Kale rijaashu waa rijaashii hiqa, xadiidkuna waa xadiid inoo saxiixa oo bal xadiidkan imaka aan hayno. Hanaad hore inuu soo marray, Abu Mucaawiyahanna imaka inooma keeni doono, laakiin kitaabka waa ku soo noqnoqon doonaaye. Waa nin magaciisa Moxamed ibnu Khaazim la ydhaha, Xaazim maaha, Waa magaca keliya ee markaa kitaabka khada ku sugane. Moxamed ibnu Khaazim baa la yidhaha, kunyadiisna Abuu Mucaawiya, nin indhala buu ahaa, nin caalimo buu ahaa. Markay Acmash noqoto iyo dadkii badnaaye ka wariyeyna, waa ragga ugu itqaan badan, ugu aqoon badan axaadiid Acmash. Bal waxaaba lahaa almiisaan fi xadiid alacmash, xadiidka Acmash haddii laysku qabqabto miisaanka lagu kala saaro dadka, waxa weeyaan riwaayaadkoodu waaba Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaazim adariir. Ibraahimna waa Nakhaci, Cabdiraxmaan ibnu Yaziidna waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid. Waxa weeyaan waxay walaaleen Aswad ibnu Yaziid, Calqamatu ibnu Qaysna adeerkood buu noqonaya, waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Qayse. Qaala wuxuu uhi Cabdiraxmaan, waa kibaartii taabiciinta isaguna, isagiyo walaalkii Aswad iyo adeerkood Calqamatu bnu Qayse. Qiila lisalmaana, Salmaan Al-Faarisi baa lagu yidhi, dadka alaa ku yidhi, waana istihse iyo dheeldheel bay ahayd. Qad callamakum, uu idin baray, nebiyukum, nebigiinu, sala allahu calayhi wasalam, kula shayin, wax kastaba uu idin baray, xataa alkhiraa'ata, xataa habka loo gudanayo xaajada. Khiraa'a waa xaaladii, waa sidii dee ficilo oo kale waxay keenaysay hay'adii, macnaha waa habka loo fadhiisan ama xaajada loo gudanayo, xataa taasba haba noqotee waa taa. Marka alkhiraa'a say dee Imaam Nawawi iyo a'immada kale kuba fasiraan, halkani waa hay'at alxadath, waa markaa xaajada la gudanayo kayfiyada loo fadhiisan ama hay'ado ama waxaa la isticmaalaya adabtii qadaa'u lxaaja. Ama haddii laba yidhaaho alkharaa'u ama alkhiraa'u ta'da la gooyo, waa shaygan dee waa saxaradii, taas buu noqdaan. Taasna xataa taaba ha noqotee. Faqaala Salmaanu, Salmaan Al-Faarisi baa yidhi, ibn alislaam, ajal haah, waa nacam, nahaanaa uu naga nahiyey an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan ula jeedsanno, biqaa'idin, saxaro, anagoo dee saxaroonayna, aw bowlin, ama kaadi xagga qiblada aan ula jeedsanno. Dee in dhabarka loo duwaana waa taa waynu soo maray, xaaladay ku xambaaran tahayna waa marka meel bannaan oon wax ku qarinayaa jirin, adigu bal matalan dee uu xaajadiisii u fadhiista ayay ahayd, saynu soo maray. Aw an nastanjiya, inaan ku istinjoonnana wuu naga nahiyey rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, bilyamiini, midigta inaan ku istinjoonno. Bal taasna waa macnihii iyadna baabkii horean ku soo maray, labadaba laba baabo horeynu ku soo aragnay. Waa tan halkii maxalushaahidku. Aw an yastanjiya, inuu ku istinjoodo, axadunaa, midka annaga naga midi, biaqala, wax ka yar, min alaaati axjaarin, saddex dhagax inta wax ka yar inuu ku istinjoodona uu naga nahiyay. Oo markaa macnuhu waxa weeye, haddaad dee iska maydhayso sidan imaka inagu aan qaaliban ama aan isticmaallo, waa la maydho, wixii dee hagaag baanu u nadiif noqday. Haddii ruuxu uu ku istinjoonayo wax iskaga biinayo, ama dhagaxa noqoto ee wax kaloo daahira uuna waxa laynoo diiday inoo soo socdo aan ahayn uu iskaga biinayo, dee waxa weeyaan mar iyo laba kuma filla. Ee hadduu xataa mar keliya wixii aathartii ay ku baaba'da ama meesha qoyaankii kaga bo'o, mar labaad iyo mar saddexaad in la raaciyo weeye. Saddex waa inta ugu yar ee ruuxa ka gudaysa. Hadduu intaa la yimaadana isagoo biyi haysta waa iskaga tukan karaa, salaadiisi waa ku tukan karaa. Haddii bal markaa saddex dhagax wax ka yar inaan ku isjoodno, markaa haddii saddexdii dhagax markay noqoto meeshii uu arko inaanay weli nadiif noqon, uu kordhinaya. Haddii uu kordhiyo markaa dambe witri baa mustaxaba, imika tani waa laazim iyo shardi, laakiin wixii saddex ka badan hadday afarba meeshii ugu nadiif noqoto, waxaa mudan mid shanaad inuu ku daro. Xadiid Abi Daawuud iyo bay sidaasi ku yimaadeen, man istajmara falyutir, taas baaba ahayd, waana wixii saddex ka siyaadsan. Oo an nastajiya, arrin kaleo baab kale uu ku keeni doono, waa arrin afraad oo xadiidkan kooban inoogu wada sugan oo xukum afraada, an nastanjiya, inaan ku istinjoonno, birajiicin, saalo iyo wax lamida. Dee waxa weeyaan waxyaalaha waana inoo dambaysae, rajiicu waa waxaan saaladan xayawaanka oo kale, bal in dee kolkol waa cadiradii dadka waaba loo isticmaala, waa la odhanayaa. Laftigan faciilna rajiic bimacnaa faacil haddaan ka dhigno, dee xaaladii horuu ahaayo cunto iyo calaf iyo caws iyo waxyaaluu ahaaye ayuu ka laabmo, xaaladan ayuu kuba noqdo, tan bay tahay macnaa rajiic, bimacnaa raajic haddaan kaba dhigno, macnaa faacile. Bal adigu waxyaalahaas saalada xayawaankaoo kale in aan ku istijoonno rasuulka Ilaahay uu naga nahiye. Aw bicadmin, laf, baab kale inoogu dambaysaa, taasumaan kusii sharxi doonaaye. Laf lafahaas kaba mida iyadna inaan ku istinjoonno rasuulka Ilaahay uu noo diiday. Waa markii hadalkaa ku yidhahan istihzaa ahaan.
Ayuu axkaamtaa dhan sheegay. Dee dad kalena waa kuwa inoo soo wariyeyba rasuulka ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii, waana xadiidka saxiixa siduu isaguba odhan doono. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Caaishata wa Khusaymata bni Thaabitin wa Jaabirin wa Khallaadi bni Saa'ibi can abiihi. Macnaa baabkan iyo mowduucan ah in dee waxa weeyaan dhagxaan ama saddexa lagu istinjoonayo oo intaasna lagu kaaftoomi karo, xadiid ay Caaisha warisay, xadiid Khusaymat bnu Thaabit wariyey, xadiid kaloo Jaabir ibnu Cabdilaahi wariyey, xadiid Khallaad ibnu Saa'ib aabbihii Saa'ib uu kaba wariyey, intuba iyaguna taas bay kuba yimaadeenoo kolley shaarixan Tuxfatulxadigna waxa uu waaye mooyaane waxa badan waa sheegaa meelahay ku sugan yihiin. Waxa weeye waxaa kaloo jirta dee sheegnay kutub ay u gaar yeeleen waxaa wa filbaabi taas oon hore laba kitaab iyo u soo naqlinay. Wa filbaabi midi aanu dhammayn walow ajzaa ay ka madbacaysan tahay, midna lix mujalad waa Nushatul Albaab oo Sheekh Xasan Xaydar uu leeyahay, oo daar marka la eego Jaamicatuliimaan ustaadkii xadiidka ah ama sheekhii xadiidkaba ahaa uu leeyahay, oo iyadna madbuuco intaasun wa filbaabida unbay dabagalaanoo ay sheegaan ciddii warisee, bal isaguna wuxuu waaye mooye waxa kale waa sheegayaan. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Salmaana, xadiidkan imakaan hayne Salmaan Al-Faarisi fii hadalbaabi baabkan. Salmaanna waqtiyadii rasuulka Ilaahay yimi Madiina uu sii joogay Madiina ayuu soo islaamay, addoonna waa ahaa, bal dee waa lagu tacadeeyo waddankiisii reer Faaris buu ahaayo aabbihiina dadkaa dabka caabuduu ahaa. Mar ay qolo nasaari isoo martay ayaa waxaan intuu nacay buu iyagii raacayoo Shaam buu joogay, kolba uu nin raahiba u khidmaynayey isagoo masiixi noqday. Ugu dambayn baa ninkii ugu dambeeyey markuu yidhaaho kolba yaad igu markaa adigu adigaa dhimanaye yaad ii ishaaraysaa inaan la joogu yidhaha hebel u tag ninkaasaa dariiqii weli ku taagane, ayaa kii ugu dambeeyey yidhi cid aan kuu tilmaamaa ma jirtee, laakiin nebi baa waqtigiisu gaadhay soo baxaya, bilaad saasa uu tilmaamay waa bilaadda carbeed ayuu ka soo baxayaaye, bal isaga raadso. Saasuu qolo carbeed u soo raacay, ari yar iyo wax yar watayna waa siiyeyba si ay u soo gaadhsiiyaan. Markay dhexda marayaan bay ninkiiba ay iibsadeen. Dee rasuulka Ilaahay waqtigaa uu yimi iyadoo ilaa dhowr iyo toban gacmood ay isu weydaarteen. Markii dambena nin yahuudiya gacantiisa uu kuba jiro ayaa rasuulka Ilaahay Madiine yimi, waa islaamay. Wixii uu ka dalbay oo dhan ninkiina waxa weeyaan iyadoo mucjisa ay jirtay ayaa dee uu ku xoroobay. Marka waxaan sheegayaa uun kutubta qaarkood waa sida Baajuuri kitaabkiisan Mawaahib Ludniya iyo rag kale oo muxadisiin ama culimo kaba mida ayaa markay Salmaan tarjamaynayaan ay yidhaahaan horta 350 sanood buu noolaa, ama horta shaki ma lahay leeyihin 250 inuu gaadhay, oo waxyaalahaasna wax inooga sugani ma jirto. Rasuulka Ilaahayna sanado waxooga ayuu ka dambeeyey, bal Madaa'in iyo bilaadiisii markii Faris laga qaaday Ciraaq ba isagaa kol madax kaba noqday. Markaa kolley waxaa la argay boqolna ma gaadhine saasaa, laakiin kutubta qaarkood dhacday oy 250 iyo kutubta waa ku arkaysaan barhkood itifaaq soo naqliyaane, laakiin waxyaalahaasi wax dee ka sugan iyada ma jirtee kolley cumri dabiiciyunbuu cumrigiisu ahaa. Haddaba in Salmaan xadiidkiisani xadiidun xasanun saxiix, wa huwa qowlu akari ahlicilmi, ahlucilmiga intooda badanna waa say ku tegeen oo min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam min bacdahum, asxaabtii rasuulka ilaah iyo dadkii dambaysay, in haddii la istijoonayo dhagax lagu istijoonayo ama wax kaloo kaa gooyo uunoo adag, taas waxa weeye oon dee labadaa laga soo reebay ahayn, in saddex ay tahay waxaa ka gudaysaa saddex masxo ama saddex goor horta inuu meeshii masaxo. Haddii wixii ay intaa kaga baaba'aan, haddaanay kaga baabi'in dee waa kordhinaya. Waaba kan sii caddeeyo ra'aw waxay iyagu waa min ara'yi ama ay ku tegeen saxaabada intoodii badnayd, asxaabtii rasuulka ilaahiyo intii ka dambaysay, ana alistinjaa'a istinjada bilxijaarati dhagxaan ama wixii la mida weeye daahira lagu istinjoodaa yujzi ruuxa way ka gudaysaa, waana ku tukan karaa salaadii xataa isagoo biyo helaya. Wain lam yastanji bilmaai biyaba yaanu ku istinjoonne, laakiin waa goorma? Idaa anqaa hadduu nadiifiyo athara alghaa'iti waalbawli, saxarada iyo kaadida raadkoodii meeshii ay ka tirtirmaan oo uu nadiifiyo. Wa bihi saas imaka uu akthar ahlicilmi min asaxaaba waman bacdahum uu ka soo naqliyey ayaa yaquulu Thawriyu, Thawri ku tegaya ama uu ku qowlay imaamkii Thawri wabnu lmubaaraki washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq iyo de aktaru ahlicilmi.
Waa qowlkoodaasba weeye. Waxa weeyaan khilaafka jira halkana waa khilaaf kooban, dee adiladii baa cad weeye, khilaafkaasna waxba ictibaar ma siinayno. Baabu maa jaa fi listinjaa'i bilxajarayn, bal laba dhagax in lagu istinjoodo wixii kuba yimi baabkii istinjadaa weli inoo socda. Wuxuu yidhi bal markaa waa laba, dee kolley xadiid baa inoogu soo socota, se dee mid saddexaadna uu raacay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadaanaa Hanaadu waqutaybatu qaala xadaanaa Wakiicun can Israa'iila can Abi Isxaaqa can Abi Cubaydata can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Kolley waa kalaamkaa sanadkan ku dheeraan doonuu dheerayn doonaaye, bal isagaan la sugaynaaye. Abi Isxaaq Asabiici weeye, Camr bni Cabdilaahi, Israa'iilna awowbuu u yahay. Israa'iil waa Ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq weeye. Abi Cubaydahana waa ina Cabdillaahi ibni Mascuud weeye, saxaabiga Cabdillahi ibni Mascuud baa dhalay, isagaana ka hadli doona haddii ala idhaah. Can Cabdillaahi qaala kharaja anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay oo uu baxay lixaajatihi, xaajadiiba, macnaha wuxuu u baahday xaajo. Aqaladana markaa intii horeo dhan kaniifyo may lahaynba, aqaladu may lahayn. Markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu u baxay xaajadiisii. Faqaala wuxuu yidhi, isagaa raacay, iltamis lii, waxaad ii doontaa alaaata axjaarin, saddex dhagax ii soo qaad, taas buuhi oo ii doon. Qaala wuxuu ihi faataytu, waxaan ula imoon u keenay bixajarayni, laba dhagax, mid saddexaad buu waayo, iyo wa rawsatin, waa dameer saaladii iyobay ahayd rawsadii. Kollay riwaayaadka qaar bay taa kuba timeen, rawsaduna waa waxaa saalada ama fardaha ama baqalka ama xamid dameeraha iyo waxyaalahaas ayaaba la yidhaaye. Haddaba laba dhagax iyo dee saalada engegan ayuu u soo qaaday. Fa akhada alxajarayni, rasuulka Ilaahay labadii dhagax buu qaatay. Wa alqa rawsata, laakiin rawsadii uu tuuray. Waa ta aynu soo marray inuu nahiyey rajiic in lagu istijoodo. Wa qaala waxaanu yidhi innahaa rigsun, nijaas weeye. Waa bimacnaa rigsun bay la mid tahay, waa nijaas buu yidhi. Marka mana aha halkan say dee bacd alculamaa ay kaba fahmeen labada dhagaxun ama xanafiyadii labada dhagaxun inuu ku kaaftoomay. Riwaayaad kale ayaa waxay kuba yimaadeen inuu rasuulka Ilaahay markaa isagu dhagax kale qaatay bay kuba yimaadeen ama taase. Waxaana suurtagalaba ruuxu markuu dhagax iskaga biinayo, hadduu dhinac iskaga biiyo, dhinacii kalena nadiif yahay, uu dhinacii labaad iskaga biiyo, xaggii kalena haddana intuu u rogo iskagaba biiyo, way u noqonaysaa tiradii saddexdaa masxa ayaa laba doonayaaye. Bal laba dhagax buu qaatay oo labadii dhagax waalqa rawthata, rawthadiina mee waxa weeyaan rawthata, rawthadiina waa iskaba tuuray rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Kolleyna waxaa yimi dee inuu rasuulka Ilaahay ku yidhi markuu tuurayba, Axmed iyobaa wariye, iitinii bixajar, dhagax kale i keen, oo waa saddexdii aynu soo marray uun, wax ka yari kama gudayaan ruuxa saan marka horeba soo marray. Wa qaala wuxuu yidhi innahaa rigsun, macnaa nijaas weeye. Dee wax nijaasina nijaaska ama biinayaan, laguma istijoonayo ama wax layskagama biinayo, iyadii baaba nijaasa, hadday qoydanaan meeshii baabay nijaasun kusii kordhinaysaa. Wa qaala innahaa rigsun. Sheekhu kalaam dheer buu yidhi oo halkan lahaa ilaa shan xadiid lix xadiid baabay inoo noqon lahaydba, waana sanadka wax ku tacalluqsan. Xadiidka Bukhaarina waa wariyey dariiq isagu imaka kanuu raajix ka dhigaye, dariiq labaad oo uu isagu ka dhigaya inuu marjuux yahay baa Bukhaari agtiisa isagu ku raajax yeelay, shuraxduna ay badiyaan sida Xaafid Ibnu Xajar muqadimadoo kale iyo kalaamkoodii. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi wahaakadaa saa imika aan ku soo sheegnay sanadka ayuu rawaa wariyey Qays bnu Rabiici hada alxadiida can Abi Isxaaqa can Abi Cubaydata can Cabdillaahi naxwa xadiidi Israa'iila. Ujeeddadu waxa weeyaan Abu Isxaaq Asabiici xadiidkii weeye. Abu Isxaaq Asabiicina Camr bni Cabdilaahi baa la odhanayay, waa taabici dhexe, waa dadkii axaadiistoodu badnayd. Bal a'immada qaarkood baa dabaqadaa marka la eego taabiciinta ha kala yar waaweynaadeene ayay lix bay tiriyaan, ay yidhahaan inta badan axaadiistu waa ragga lagaba wariyay ku wareegto, haddaba marka dambe 12 bay sii noqdaan dadka kaba dambeeya, kuwaasuu ku jiraa. Laakiin markii dambeu aad cumrigiisu dheeraaday, oday noqoday, dee ruuxu markuu da' noqdo waxbuu kala iloobayaa, waa arrintaa dambe ayaa waxyaale kuba keentay, laakiin waa nin hiqaadii ruwaadda taas. Haddaba maanta dadkii Abu Isxaaq la kulmay ee xadiidka ka wariyey ayaa sanadkiisibay ku kala duwan yihiin. Nooc isagu wuxuu ka xukumi doonaa inuu idiraab markaa meeshii jiro. Bal markaa muxuu noqday Qays ibnu Rabiic Israa'iil sidanuu ku wariyey ayuu waafaqsan yahay, siduu Israa'iil ku wariyeen waa Abi Isxaaq ka dambeeya, can Abi Isxaaqa can Abi Cubaydata can Cabdillaahi.
Warawaa Macmarun, Macmar ibnu Raashid iyo Wacmar ibnu Rusayqin can Abi Isxaaq, iyaguna Abi Isxaaq bay ka wariyeen, laakiin halkii ay ahayd can Abi Cubaydata wuxuu yidhi can Calqamata can Cabdillaahi. Sanadkana sanad mutasila ayuu noqonayaaba oo Calqamatu bnu Qays Annakhaci waa Aswad iyo Ibraahim Nakhaci iyo qolooyinkaasba, Aswad ibnu Yaziid iyo waxa weeyaan iyo ninkan aan marka dhaweyd soo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid iyo adeerkood weeye. Bal markaa asxaabtii Ibnu Mascuudna raggii uguba mudnaa buu kaba mid yahaye, saasay iyagu ku wariyeen. Marka maxaa jira? Halkii sheekha Abu Isxaaq kaba ahaa Abu Cubayda ayuu Calqamo ka dhigay Cabdullahi ibni Mascuud, waa halkiya. Wa rawaa Zuhayrun can Abi Isxaaqa can Cabdiraxmaan ibni Alaswadi can abiihi Alaswad ibni Yaziida can Cabdillaahi. Waa ikhtilaaf kale. Zuhayr ibnu Mucaawiya oo atbaacu taabiciintii kaba mid iyo hiqaadoodii xadiidka Abu Isxaaq buu ka wariyey. Muxuu yidhi isagu Abu Isxaaq maanta? Dee raggaa muksiriintiina kolkol raggan oo kale way ka wada warin karaane. Cabdiraxmaan ibnu Alaswad oo aabbihii Aswad ibnu Yaziid kaba warinaya, Aswad ibnu Yaziidna Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka halkii Calqamayaa galay Aswad ibnu Yaziid uu isagu adeeruya walow Aswad weynaa. Wa rawaa Zakariya bnu Abi Zaa'idata can Abi Isxaaqa can Cabdiraxmaan ibni Yaziida can Ilaswad ibni Yaziid can Cabdillaahi, oo iyaguna waxay Zakariya bnu Abi Zaa'ida la mida qoladan dambe oo Abi Isxaaq buu kaba wariyey can Cabdiraxmaan can Ilaswad ibni Yaziid can Cabdillahi. Markaa wuxu uhi hada xadiidun fiihi idiraab, waa xadiid isbaraambar iyo iskhilaaf idiraabka oo teen habeenka dhaweyd soo hayne uu kuba sugan yahay. Waxaan aragnaa Abu Isxaaq sheekhiisii oo isbedbleweyni uu kuba yimi, ruwaaddii kala warinaysana ay ku kala duwan yihiin, laakiin waxay yidhahdeen idiraab marka xadiidka loo xukumaya laba shardi waa in laga helo. Mid weeyaane ruwaaddani inay isla derajo yihiin xagga itqaanka iyo taas iyo ay sameeyihiin. Haddii barhkood ay kala xifdi badan yihiin, dee kan xifdiga badan xadiidkiisaan qaadanaynaa, ka kalena kuma cilaynayno, dariiqa marjuuxa xadiidkan inoo raajixa noqday kuma cilaynayno. Arrinta labaadna waa inaan laysu geyn karahayn oon la jamcin karayn. Haddii la jamcin karay inay idiraab ma imanayso, laakiin labadaa shardi oo ah riwaaddu inay riwaayaadku ay sinmaan, gees kalena aan la jamcin karahayn, labadaasba uu xadiidku mudarib ku noqdaa. Laakiin idiraabkii maanta riwaayaadkii waa la kala raajax yeeli karayaa. Bukhaarina riwaayada Zuhayriya bay raajax yeeleen oo isagu kitaabkiisa uu soo dhigtay, walow isagu markaa Tirmidi tan hore raajax yeelaya. Waa kan hadalkii wada. Xadaثna Moxamed ibn Bashaarin alcabdiyu qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Camr bni Murata qaala sa'altu Abaa Cubaydata bna Cabdillaahi. Waa Abaa Cubayda ibnu Cabdillaahi bni Mascuud oo uu inoo sheegi doono kunyadiisaas mooye magaciisa inaynaan hayno. Waa ina Cabdillaahi bni Mascuud, waa nin hiqa ah, laakiin aabbihii markii uu dhintay waa yaraa. Su-aashan baa la weydiiyey oo la yidhi hal tadkuru, miyaad xusuusanaysaayo min Cabdilaahi, aabbahayo Cabdilaahi, shayan, wax axaadiisood ka maqashay ood xusuusantahay ama aad sheegaysaa ma jirtaa? Qaala laa buu yidhi. Macnaha markaa aabbihii wax kamuu maqlin bay raajax yeeleen, inaanu aabbihii wax ka maqlin, waa yaraa markaa aabbihii dhintay. Oo halkaa markaa Abuu Cubayda can Cabdillaahi markay noqoto inqidaac baa markaa jiraya weeye. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yihi weli hadalkii uu wadaaye, sa'altu Cabdallaahi bnu Cabdiraxmaan baan weydiiyey, waa imaamkii Daarimi, ayu riwaayaati fii hada alxadiidi can Abi Isxaaqa asaxu? Ayu riwaayaati waa riwaayaadka tee ka mida ayaa fii hada alxadiidi, xadiidkan waa tan riwaayaad dhowra aan soo aragnay, riwaayadeebaa oo can Abi Isxaaqa laga warinaya asaxu uu sixo badan, teeba ugu raajaxsan oo u sixo badan? Falam yaqdi fiihi bishayin, muu kala raajax yeelin, waxba muu xukumin oo tanaa raajixa muu odhan. Wasaaltu Muxamedan, Bukhaarina waan weydiiyey, can haadaa, arrinkan ayaan weydiiyey, falam yaqdi fiihi bishayin, isaguna muu kala raajax yeelinoo wax xukumo uu leeyahay taasaa raajaxa lamuu imanaya, laakiin muxuu leeyahay kitaabkiisii mid buu doortay. Wakaanahu waaba Bukhaari waxaad moodaa ra'aa inuu u arkay xadiida Zuhayrin can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi can Cabdillaahi ashbahu, inuu kaasi xagga sixada u ekaan badan yahay ama uu dhow yahayoo wawadacahu markaasuu xadiidkaa wuxuu ku wariyey fii kitaabihi aljaamici. Kolleyna waatay raajax yeelaan taa iyadoo Bukhaari doortay kitaabkiisa jaamica taasuu soo dhigto. Macnaa xadiidka Bukhaari waa wariyey, dariiqu ka wariyeyna waa dariiqaas Zuhayr ibnu Mucaawiya. Qaala Abu Ciisa, isagu laakiin mid buu raajax yeelay, walow dee taa kale imaka shuraaxdii ay raajax yeelayaan Bukhaariye, waa asaxu shayin, shayka ugu sixo badan fii haadaa amiga ka u raajaxsan arrinkan cindii aniga agtayda waa xadiidu Israa'iila wa Qaysin can Abi Isxaaqa can Abi Cubaydata can Cabdillaahi. Anigu dariiqaasaa ila raajaxsan, waana dariiqaa uu inoo soo horreysiiyey. Muxuu ugu raajax yeelayaa?
Lianna Israa'iila, Israa'iil, ahbatu wa axfadu, isagaa u itqaan badan, u sugid badan oo u xifdi badan xadiidka awowgii min haaulaa'i, raggaas oo dhan. Waayo markay awowgii noqoto xadiidkiisa aad buu u dabdiyeyoo maantana waa xadiidkii awowgii, isagaana dadka kale uga aqoon badnaa, sidaa daraaddeed buu ka horeeyaa buu leeyo. Aniga taasi agtayda ilaba raajaxsan. Welibana wataabacahu calaa dalika Qays bnu Rabiic, waxaa arrinkaasna ku raacay, walow dee nin la daciifiye uu yahay, Qays ibnu Rabiic weeye. Qaala Abu Ciisa, bal kolley hadalkan waxaan arkaynaa culimmadii xadiidkii a'immadoodu markay axaadiidta kala shaandhaynayaan, kala horraysiinayaan, ruwaadda ay isu miisaamayaan, xifdigoodii, mulaasamadoodii, itqaankoodii, bal duruqda ay mari jireen, waxaasna korkay ka wada hayeen. Waa kan uu dheereeyey, weli hadalkiina inooma dhammaan. Marka wuxu uhi qaala Abu Ciisa, isagu wuxuu wadaa riwaayadan Israa xadiidka horta waa in xadiid noo saxiixa ama riwaayadan isagu raajax yeele haba noqoto, dee nooc inqidaac kuba sugnaanayo, iyo riwaayada Bukhaari inooguba sugan ee Bukhaari raajax yeelay. Way leeyihiin saddex wejoo imika uu sheeguu tan ku raajax yeelaya. Kolley dee barhkood nadar bay muujiyaanoo bal taas baaba raajaxee, se xadiidku waa xadiidka inoo saxiixa ah weeye. Ama iskhilaafka asaaniiddu dee xalkeedii waaba taas, keebaa la horraysiinaya, intaasunbaa meesha taalla, laakiin xadiidku waa inoo saxiix, raggana waa raggii hiqaadda ahaa. Marka wuxuu yihi Abu Ciisa, wuxuu yidhi wasamictu Abaa Muusa Moxamed ibn Lmusanna, waa sheekhadiisii axaadiida in badan uu kaba wariyey, Abuu Muusa Alcanazi Moxamed ibnu Musanna, hore inuu soo marray, ayaan maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo: samictu Cabdiraxmaan ibna Mahdiyin, imaamka Cabdiraxmaan ibna Mahdi baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: maa faatanii, igama tegin oo ima dhaafin, aladii kii faatanii iga tegey oo min xadiidi Sufyaan Athawriyi, Sufyaan Thawri xadiidkiisa, can Abi Isxaaq uu kaba warinaya ah, ilaa limaa kii daraaddii uun mooye, ittakaltu biha, aan dee isku halaynayey ee aan ku talagalay ama aan u cuskanayey weyaan, ictimaadsanayey calaa Israa'iila, Israa'iil, liannahu kaana ya'tii biha tama. Wuxuu xadiidka Abu Isxaaq ula imanayay isagoo dadka kale xadiidkiisa ka taamsan. Intani waa tarjiixii buu wadaa Israa'iil riwaayadiisa uu raajax yeelayey. Markaa muxuu leeyahay oo taa waxaa tilmaamaya imaamkii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi sheekhiisu Sufyaanu Thawri buu ahaa iyo sheekhyo kale. Axaadiid aad u badan buu kaba wariyey. Axaadiidta badanuu ka wariyeyna qayb badani waxaabay ahayd axaadiidii Abi Isxaaq, laakiin axaadiidtii Abi Isxaaq Sufyaanu Thawri uu ka warinayey muu dhammaysan. Marka muxuu leeyahay waxyaalaha aanan dhammaysan ee aniga idhaafay een xaggaa aanan anoo qaadan karayo imaamkii kaba warin karayo Sufyaan aan anigu iskaba tegay waxay ahayd waxaan ku talagalay oon isku halaynayey waa Israa'iil axaadiidu Abu Isxaaq kaba wariyo oo dee xaggan aan ka helayo, waayo isagoo dadka kale uga itmaam badan ama uga taamyeel badan ayuu xadiidka awowgii warinaya Abu Isxaaq. Waxa weeyaan tarjiixii buu wadaa weli riwaayadda Israa'iil uu raajax yeelayay. Welibana muxuu yihi qaala Abu Ciisa wa Zuhayrun fii Abi Isxaaqa laysa bidak. Zuhayr ibnu Mucaawiya nin hiqaadii iyo xufaadii ruwaadda haba noqdee, markay Abu Isxaaq noqoto heerkaa sare ma joogo, heerka Israa'iil joogo. Sababtuna muxuu ka dhigay? Lianna samaacahu minhu, maqalka uu Zuhayr wax ka maqlay, minhu min Abi Isxaaq, biakharatin, beryahii dambe uu weynaaday Abu Isxaaq ayay ahayd, oo markaa riwaayadiisaasna dee ay waxyaala soo galeen kale ilow iyo markaa dambe uu maqlo. Haddaba riwaayadiisa dadka kale mooyata Abu Isxaaq ka warinaya dee saa ma gaadhsiisna heerka Israa'iil riwaayada uu ka wariyay Abu Isxaaq. Lafdigan biaakhiratin baan aqriyay, waxaa laga yaabaa barhkiin biaakhirihi ama biaakhiratin inay idiin taallo, intuba waa dabdiyo oo saddex wej bay ku keenaa ama saddex luqoo. Kol akharatin bay yidhaahaan sida darajatin wasankeedoo kale, kol waxay yidhahaan biaakhirihi oo damiir uu yahay markaa hay ay u dambaysa sida daaribihi oo kale, kolna waxay yidhaahaan aakhiratin oo ah sida daaribatin oo kale. Macnuuna intuba waxa weeyaan waa fii aakhiri cumrihi weeye, Abu Isxaaq cumrigiisa aakhirkii. Labadabana way cibaaradana way soo noqnoqotaa kutubta ruwaadda iyo riwaayaadka way ku soo noqnoqotaaye, taasaa macnaheedu markaa mar dambuu ka maqlayoo oo Abu Isxaaqna uu weynaadayoo dee riwaayadiisu markaa uma dhigmayso riwaayadii Israa'iil ee aad u dabdisnayd. Umuurahaasuu raajax yeelay oo welibana hadalkii uu wadaaye, bal wuxuu raajax yeelayaa Israa'iil horta xadiidka Abi Isxaaq qolooyinkan kale inuu kaba uga sii itqaan badan yahay. Gees kalena Qays ibnu Rabiic uu ku raacay xaggii riwaayadii. Arrin kalena Samaaca iyo waxa weeyaan Israa'iil Abi Isxaaq uu kaba maqlay maaha fii aakhiri cumri, laakiin Zuhayr iyo way kaba maqleenoo waa umuuraha uu riwaayadiisa ku raajaxaynaya. Xadiidku waa inoo saxiix. Dariiqa kalena oo weliba aan inqidaaca tan ku sugan ku sugnayna waa taa Bukhaariya ay ku wariyeen. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wasamictu Axmed bn Alxasan Itirmidiya, waa nin ay isla beled ahaayeen, isagiyo Bukhaari baa wax ka wariya, waa nin hiqoo xaafid ah, ayaan maqlay yaquulu: samictu Axmed bna Xambalin yaquulu, Axmed Ibnu Xanbal imaamkii baan maqlay isagoo leh: idaa samicta, haddaad maqasho, alxadiida, xadiid, can Zaa'idata, Zaa'id bnu Qudaama, iyo wa Zuhayra bna Mucaawiya iyo wa Zuhayran, falaa tubaalii, uma aaba yeelaysid. Laadaa naafiye ka dhigaynaa kol iyo inoo taallo, laakiin macnuhu waa xagga nahyi uune, uma aaba yeelaysid, dan kama gelaysid buu leeyahay. Ama falaa tubaali haddii barhkiina ay u taallo oo laadu naahiye ay noqoto, ha u aaba yeelin, dan ha ka gelin, allaa tasmacahu, inaanad ka maqlin, min hayrihimaa, hayrkood. Macnuhu waa maxay? Zaa'ide iyo Zuhayr waa ahbaadii ruwaadda. Xadiid haddaad iyaga ka maqasho, waa rag sugay, dabdiyey, aada u xifdi badan. Marka inaanad ruux kaleba ka maqlin waxa weeye waxba kuma dhimayso. Ama waxa weeyaan haddaan ruux kaleba uma baahnid inaad ka maqasho kol haddaad xadiid iyaga ka maqashay, laakiin waxbuu ka soo reebay ilaa xadiid Abi Isxaaq, Abi Isxaaq xadiidkiisa mooyo, iyagu heerkaa ma joogaane, mar dambay kaba maqleen. Intoo dhammiba waa Israa'iil riwaayadiisuu raajix yeelayo. Waa Abu Isxaaq ismuhu Camr bnu Cabdillaahi Asabiiciyu Alhamdaaniyu, waa reer Sabiicna, waa jirib dee Hamdaan kaba mida. Hamdaanna waa reer aada u badnaayoo Yeman deganaayo ilaa makadanba degan, taasba weeye. Waxaana jirta kutubta idinku iman kar kuba timaado, dee maaha ee wax aada u badan ah, alhamdaaniyudan aan hayno iyo alhamadaaniyu oo daal mucjamaa miimtuna ay fadxisan tahay. Alhamdaaniyu markay noqoto waa reer, waana reerkaa Yamaneed. Bal waxa weeyaan mar keliya waqtigii Cali bnu Abi Daalib uu yimi, ay yimi sanadii 10aad iyobay wada islaameenba, waa reer aada u ballaadhanna. Reer Hamdaankaas iyo Alwaadici, sande Muqbil Alwaadiciyo waa reeraha iyaga jilbahoodii. Marka taasi waa reero hadday saxaabo tahay iyo hadday taabiciin tahay iyo hadday atbaacu taabiciin tahay, waa reerka nisbada kutubta dhacda. Laakiin Alhamadaniyu haddii la yidhaho, magaalo Eeraan ku taalla, imikaba kuba taalla, oo culimo aad u badani ka yimaadeen, oo wixii qarnuntaa hore markaan soo dhaafno culimada badankooda waa magaalada Alhamadaniya, waa culimada dambe oo dhammi. Waa Abu Cubaydata bni Cabdillahi bni Mascuud, lam yasmac min abiihi, aabihii wax kamuu maqlin. Waa tii aan marka dhoweyd soo sheegnay, isagoo yarbaa aabihii dhintay. Walaa yucrafu ismuhu, magaciisana lama garanayo oo kunyadiisaasu ku shuroobay. Adugu barhkood baa waxa weeye Caamir yidhi magaciisa, waa nin reer Kuufa oo hiqa ee waxay leeyihin aabihii un waa yara marka aabihii dhintayoo axaadiisu aabihii ka warinaya kolley cid kalea u dhaxaysa uun. Aniga intaasaa ii taalla matiga, wax kale iima yaalaan, walow sharaxa hadal yaallo uu bayna qowseyn dhigtay ee dee nuskhooyinka kale wixii kuba sugnaa kolley idinkana idinku sugan waan aqriyayaa une. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin, matiga iima yaalee. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Moxamed ibnu Jacfarin can Shucbata can Camr bni Murata qaala sa'altu Abaa Cubaydata ibna Cabdillaahi baan weydiiyey, hal tadkuru min Cabdillaahi shay-an? Waa arrin markii hore aniga xagga hore ii taalay ayaa halkan ay kuwa kale ku sugan, aniga way ii horraysay. Markaa barhkiin hadday halkaa u sugantahay kolley way ii horraysay aniga. Qaala laa, taas buu yidhi. Baabu maa jaa fii karaahiyati maa yustanjaa bih. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati maa yustanjaa, waxa lagu istinjoonayo karaahiyadii, macnaha ujeeddada umuuraha laynoo diiday, laynaga manciyey inaan kuba istinjoonno iyo ashyaada ay markaa karaaha tahay ama aanay bannaanaynba in lagu istinjoodo ayuu baabkeedii yahay. Horena waan u soo marrayba xadiid kale. Xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Xafs bnu Khiyaatin can Daawuuda bni Abi Hindin can Ishacbiyi can Calqamata can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala anahu qaal. Kale rijaasha ma qaban karo, horeynuu soo maray. Halkaa ma jaa fii karaahiyati maa yustanjaa bihina, bal lafdigan karaahiyadiiyo istilaaxeediiyo mutaqadimiintu waxay u isticmaali jireen, taas buu shaarixu kaga hadlayaa in yaroo kooban. Ibnuqayim iyobaa dheereeya, waa eegan doontaan. Anigana meel waxaa ii dhacay kalaam cala alislaax wa cala alistilaaxina, halkaa da baa ka dhacsan oo cala alistilaax alxaadith. Wuxuu uhi Cabdillahi bni Mascuud qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi.
Laa tastanju, ha ku istinjoodina oo waxa iskaga biininaba, birawthi, waa saaladan iyo digada waxa weeyaan xayawaankii rawth, walaa bilcidaami, lafaha iyadna ha kuba istinjoonina. Fa innahu, damiirka haddaan rawth iyo cidaam u wada celino, macna almadkuur baan ugu celinayn. Fa innahu waxaa la soo sheegay madkuurkaasi zaadu ikhwaanikum, walaalihin zaadkooda weeye, min aljinni, jinka kaba mid ah. Oo macnaa horta laftii gees oo waxaa laga yaabaa san dee iyadna muraayadoo kale iyo waxyaasi ayiin, qaaruuradoo kale iyo ayiinoo waxaa la arkaa meeshii waxay ku baahinaysaan wixii inaanay goynba. Arrintan kalena way jirtaayoo laynooguba diiday. Amaa rawdka dee inay rigsi tahayna waa taa aynu soo marray. Kolley waxaana jira xadiid dheer oo dee Tirmidibo waa wariyey oo kitaabu tafsiir iyo suuratu Axqaaf iyobuu kuba wariye ayay tahay, ayaa waxaa yimiba rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inay jin u yimaadeen wafdigood, zaad ay weydiisteen. Waxaana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh yidhi: laf kastoo dee marka horeba magaca Ilaahay neefkiisa lagu bireeyey ama lagu gowracay, inagu wax ka cunnay, iyagii hilib baa loo saarayaa, calaf bay u noqonaysaa iyo cunto. Rawskan iyo waxyaalahaasna dawaabtooda ayay calaf u noqonaysaa, wixii asalku ahaa unbaabu u noqonaya ayay noqonaysaa. Marka haddii deela wax layskaga biiyo, wixii baa laga xumaynaya, laga nijaasaynaya dadka walaalaheena jinka ah. Rasuulka Ilaahina waa zaadkaa uu siiyey. Haddaba markaa wuxuu inaga nahiyey in laf wax layskaga biiyo ama rawdkaa. Gees kalena waa taa aynu soo marray, waa rigsi yidhi rasuulka Ilaahay, ma rigsiye in layskagaba biiyo. Marka waxyaalaha wax layskagama biinayo, cuntooyinka iyo wixii madcuumkaa layskagama biinayo. Ee dee waxa kasta oo intuu Daahir yahay, waxa weeyaan dee meeshiina hadduu qoyan yahay wixii qoyaan buu ku keenayaa ee engegan oo daahira, wixiina goynaya ayaa laiskaga biinaya. Taa aynu soo marrayna inaan saddex goor ka yaraan. Qaala Abu Ismaaciil, Abu Ismaaciil wuxuu yidhi: waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyay Ismaaciil ibnu Ibraahim wagayruhu can Daawuud bni Abi Hindin can Ashacbiyi can Calqamata can Cabdillaahi annahu kaana maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inuu ahaa leylat aljinni, habeenkaa jinka. Kolley xadiidkiisoo dheer Suuratulxaqaaf oo kitaabkan aan haynaa, kitaabu tafsiir oo aakhirka kitaabkee ayuu kuba sugan yahay. Habeenkaa rasuulka Ilaahay wuu la socday, adigu meel buu kagaba tego, aahaartiiyabuu markii dambe tusay alxadiida bituuli, ay akmil, dhammee alxadiida bituuli, xadiidku waa dheer iyo xadiidkaa iska wada aqriyo, adigu wada eegba. Faqaala Shacbiyu, Shacbi baa wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayh wasalam qaala: laa tastanjuu birawthi, ha ku istijoonina, walaa bilcidaami, lafo, fainahu saadu ikhwaanikum min aljinna. Waa lafdigaan kaba soo baxnay. Wa kaana riwaayata Ismaaciila, riwaayada Ismaaciil baabad moodaa, asaxu, inay ka xoog badantahay, ka sixo badantahay, min riwaayati Xafs ibni Khiyaas. Maxaana ujeeddadu waa maxay? Bal xadiidka asalkiisa waa laynoo saxiix yeelaya. Xadiidkan Xafs ibnu Khiyaas baa warinaya oo Daa'uud ibnu Abi Hindi buu ka wariyey, halkaasaa la isugu imanayaa. Marka Daa'uud ibnu Abi Hindina wuxuu ka wariyey Shacbi, laftigiisna waa taan aragno. Intan dambe laa tastajuu birawthi walaa bilcidaami fa inahu zaadu, waa xadiidkaa rasuulka Ilaahay la gaadhsiiyey imaka sanadka mutasilka ah. Laakiin Ismaaciil ibnu Ibraahim waa imaamkii Ismaaciil ibnu Culaya la odhanayo, qolooyin kale Daawuud ibnu Abi Hindi bay xadiidka ka wariyeen. Xafs ibnu Khiyaas baa halkaa hore jooga, laakiin Ismaaciil oo isna mutqiniintii kaba mid ahaa ina Culaya ama ina Ibraahim iyo qolooyin kalea Daa'uud kaba wariyo, laakiin maxay ka dhigeen xadiidkii markay soo gaadheen Cabdullaahi ibnu Mascuud? Waxay ka dhigeen rasuulka Ilaahay inuu la socday habeenkaa jin, waxyaalo badanna way ku sugnayd oo waa taan leyna xadiidku waa dheer yahay. Laakiin intan dambe ee aynu xadiidkaa ku soo aragnay inuu marfuuc yahay, Cabdillaahi ibnu Mascuudna uu warinayo, ayaa iyagu maxay ka dhigeen? Inay Mursal tahay, taabicuun uu kor yeelay oo uu yidhi markaa intii xadiidka kale uu dhammaaday Shacbi baa yidhi: ina anabiya sala allahu caleyh wasalam qaala laa tastanjihu birawthi walaa bilcidaam. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Riwaayada Xafs ibnu Khiyaasna xadiidku waa xadiid mawsuul oo musnad ah intaasi. Riwaayadan Xafsiin marka la eego Ismaaciil ibnu Culaya iyo qolooyinka kalena, xadiidka dheer mooyaane oo rasuulkii Ilaahay iyo wixii ay yidhaaheen iyo halkuu ugu tegay iyo waxaa mooye, intan alaa tastanjihu birawth, walow axaadiid kale ay noogu sugan tahay, waxay ka dhigeen Shacbi inuu kor yeelay uunuu Cabdillahi ibnu Mascuud aana halkaa joogin. Tan buu leeyahina tanaad moodaa inay asax tahay. Laakiin muxuu yidhi imaamku? Waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli ilcilmi, Camalkuna xadiidkan agtiisuu ku sugnaaday calaa hada alxadiid cinda ahlilcilmi, oo ahlucilmiga si guud lafii laguma istinjoonayo, rawskiina laguma istinjoonayo, wax layskagama biinayo, waana taa nahyigaasi ku yimi. Dee horena waa taa xadiidkii Salmaan baa nugu soo maray labadaba birajiicin aw cadmin, inuu rasuulka Ilaahay u diiday inay wax iskaga biiyaan, nijaasa iskagaba biiyaan. Wa fi lbaabi can Jaabirin wabni Cumara radia allahu canhuma. Baabu maa jaa fi listinjaa'i bilmaa. Kole carab markii hore dadka reer miyiga ma laha, biyuuna waaba iskaba yaraayeen, waxa badnaydun inay waxaa ay iska biiyaan uun, dee sidaad inagaba baadiyaheedii uba badnayd oo aanay biyeeye iskagaba maydhin. Bal markaa markan dambena xataa fil Islaam dad qaar baa lagaba soo naqliya saxaabada qaarkood iyo inay taasun kuba kaaftoomi jireen, taa kuba kaaftoomi jireen. Barhkood baa laga soo naqliyaa culimadana inay leeyihiin xadiid sugan oo rasuulka Ilahi inuu biyo ku istinjooday mahayne, laakiin waa inoo suganyo, tiibuu baabkan u dhigtay oo wuxuu yihi baabu maa jaa wixii kuba yimi fil istinjaa'i bilyamiin. Hadday taasi istijmaar ahayd aynu soo marray, wax dee wax goynaya oo daahiro wax la yskaga biyo ay ahayd, in biyo iyadaa dee waxa weeyaan aada u ablaqa, haddii labadooda la isu geyn karayana waa sida sii fiican bay yidhaahaane, biyo layskagaba maydho wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybata Moxamed ibn Cabdilmalik ibn Abi Shawaaribi Albasriyu qaala, waa labadan way siman yihiin maanta Qutayba iyo ninkan kale, labadooduba Tirmidi iyagaa u sheekha, waa xadiidka saxiixa. Maxay yidhaaheen labadooduba? Xadaثna Abu Cawaanata waa Wadaax ibnu Cabdillaahi Lyashkuri. Abu Cawaana halkan inoo gelayaaye maha, waxaan kutubta kuba aragnay Abu Cawaana wariye ama soo saaro, kaasi waa nin dee kaba dambeeyo mustakhrij Muslim leh. Can Qataadata can Mucaadata can Caaishata qaalat. Qataada taabicigii waa wuxuu ka warinayaa haweeney taabiciyada, Mucaade bintu Cabdilaahi baa la ydhaah, haweeney caalimadana way ahayd, caabidadana way ahaydba. Bal dee hadallada laga soo naqliyo iyada habeenkii oo dhan bay salaad u taagnaan jirtayoo markaasaa waxay odhan jirtay: cajibtu licaynin tanaamu waqad calimat tuula aruqaadi fi lqubuur. Waxaan la yaabanay il seexanaysa iyadoo ka warhaysa dulama alqubuur iyo xabaalaha in muddo dheer la jiifayo, ruqaad ha kaba cabirtee. Waxyaalaha la yaab kale haweeneydan laga soo naqliya, horta nin aada u qiimo badnaa caabid ahaa, Silatu bnu Ashim laydhaa baa qabay. Ninkii isagiiyo inankiisaa maalin la wada dilay, iyaduna waabay joogtayba dee jihaadka yaanay kuba jirinbe. Ninkaasi hore u dhintay oo isagu waa nin aada u qiimo badan buu ahay, laakiin axaadiis uu leeyahay mala xadiid keliya Ibnu Cabaas ka warinaya ahayd, Ibnu Cabaasna waabu ka hor dhintay isagoo shahiida. Marka inankeedii iyo odaygeedii la wada dilay ayaa dumarba u yimi, tacsiyay ugu yimaadeen. Markaasaa maxay tidhi? Marxaban in kuntunna ji'tuna lihanaa ama lilhanaa, wain kuntunna ji'tuna ligayri dalika farjicna. Waan idin soo dhowaynayaa haddaa u timaadeen inay itahniyadaysaan. Labadoodiina waa la wada dilay hadda markaas. Haddii laakiin wax kale u socotaan iska laabmay tidhi. Oo waa halkaas waqtigaa iyadoo geerida cusub tahay ayay bal matalan taa lahayd. Akhbaar kalena way leedoo laga yaaba mar kale inaan soo naqlino, waayo axaadiida xoogaa ayay kitaabka ku yeelan doontaa. Haddaba Caaisha bintu Abi Bakrin bay ka warranaysaa. Qaalat Caaisha waxay tidhi: murna waxa amartaan aswaajakuna raggiinna an yastadiibuu bilmaa, biyo inay ku istinjoodaan raggiinna amra taas. Dumarkay leedahay, dumarkii u yimi. Fa innii astaxyii inaan raggii ku yidhaha waxa iyo waxaa waan ka xishoonaya. Fa ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yafcaluhu, waa samayn jiray arrinkaasuu samayn jiray, raggiina u sheega. Macnaa waxa weya haddii dee san kolkol waxyaalo ama haweeneydu ay ka khajilayso ama adigu inaad u sheegtaba aad sidii rasuulka Ilaahay baa kaba dhacday markii haweeney xaydka ay weydiinaysa say ugaba maydhanayso ayaaba jirta. Waa duruqdii markaa wax laguma gudbinayo ruuxa loogu sheegayo, ruuxu hadduu wax kaba xishoodo cid kaloo taasi ay u sahlan tahay ama aan kaba xishoonayn oo dee ruuxii kale aanu ka xishoonayn oo la yidhaha bal saa iyo saa iyo saa u sheeg ayaaba ay tahay. Bal markaasay tidhi raggiina saa ku dhaha, rasuulka Ilaahay saasuu yeeli jirayoo biyaa buu ku istinshoon jiray. Wa fi lbaabi can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliyi wa Anasin wa Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix wa calayhi alcamalu cinda ahli lcilmi. Ahlucilmiga agtoodana kan baa camalku yahayoo si uu yahay waa kan. Yakhtaaruuna waxay culimmadu dooranayaan ama ahlucilmigu alistinjaa bilyamiin, walow ay bannaan tahay in dhagaxun lagu kaaftooma, haddana biyuu waxyo oo dhan bay ahartii iyo cayntiiyo wixii bay iswada raacinayaane.
Waxa weeyaan, waayo dhagax haddii la mariyo kolle waxa laga yaaba baqaaya laynoo ruqsayo inay iskaga tukanaa waxyaalaha ayaa harharaya, laakiin kuwani wixii oo dhan buu tirtirayaaye. Marka waxay dooranayaan in biyaha lagu istinjoodo. Wain kaana alistinjaau bilxijaarati yujzi, wain kaana haba ahaade alistinjaau bilxijaarati dhagxaan in lagu istinjoodaa yujziu cindahum mid culimada agtooda gudayo ruuxii uu kaba gudaya, laakiin fa innahum istaxabuu waxay doorteen oy ka dhigeen sida mudan inay tahay alistinjaa bilmaa, wa ra'aahu waxay u arkeen afdala midkaa ka fadli badan in dhagax lagu kaaftoomo inuu yahay ama wax kaloo dee waraaq adag iyo wax layskagaba biyo. Wa bihi yaquulu Sufyaanu Thawriyu wabnu lmubaaraki washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu. Bal xadiidkan baan ku yar daraya insha Allah, koley dadka jamcina malaa jooga. Baabu maa jaa an nabiya sala allahu calayh wasalam kaana ida araada alxaajata abcada fi lmadhab. Waa xadiid markii hore aan ishaaraynay, waa kaa uu istitaarka ayuu inoo horreysiiyey. Bal wixii ku yimi ana nabiya nebigu sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa araada marka uu doono alxaajata wa qadaa alxaaja inuu xaajadiisa soo guto, abcada waa fogaan jiray filmadhabi. Halkan masdarkii baan ka dhigaynaa, bimacnaa filmadhab waa meeshii la tegayo, daraf mimiya uu noqdaa. Almadhab bimacnaa dahaabo, tegidda uu tegayo dadkii uu ka dhex baxayo ka fogaanayo, aad buu ugu fogaan jiray si dadka indhahoodii ugaba qarsoomo. Taas buu rasuulka Ilaahay yeeli jiray. Waa dadkii haddii agtoodun la fadhiisto waxaa la arkaa ruuxa inay dee ama urtii la dareemo ama wax sanqadh ka soo baxday iyo waxyaalahaasi ay jiraan ama wuxuuno dee waa in haddaan kaniif ahayn lala baydho oo meel yar qarsoon ama asturan lala tago xaajadii la gudanaya. Taas baa macnuu yahay. Xadaثna Moxamed ibn Bashaarin qaala xadaثna Cabdulwahaab Athaqafiyu can Moxamed ibni Camrin, Moxamed ibni Camr bni Calqama weeye, can Abi Salamata. Raggana la dabaqa ma aha la darajo, laakiin xadiidkaa duruq leh. Can Ilmugiirati bni Shucbata qaala kuntu waxaana maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fii safarin, rasuulka Ilaahay baan safar la socday. Kollay Tabuuk bay ahayd, waxay u baxeenba waa dee reer Ruum iyo dowladdii reer Ruum baaba dagaalkeed loo baxay. Markii Tabuuk loo baxay waa lagu dhowaaday bas dee Suuriya dhulkaasaa laguba dhowaaday. Rasuulka Ilaahay habeen iyadoo la degan yahay ayuu baxay, xaajadiisii buu baxo, dadkiibuu ka dhex baxo, uu la durkay, isaguna biyo u waday. Taas buu leeyahay rasuulka Ilahi. Weliba habeen madow bay ahayd, waa fogaaday, xataa markii dambe salaaddii sooma gaadhin, iyadoo Cabdiraxmaan ibnu Cawf tukanaya dadkii ayuu yimi ku soo xidhay. Kuntu maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam fii safarin faata nabiyu sala allahu caleyh wasalam xaajatahu, rasuulka Ilaahay xaajadiisii ayuu yimi, macnaa halkii uu xaajada ku gudanayey oo faabcada waa fogaaday filmadhabi dahaabkiiyo tegiddii dadkiina uu ka durkayey, ciidanku intay deganaayeen oo uu ka dhex baxayey ayuu aada ugu fogaaday. Qaala wuxuu yihi markaa Tirmidi: wa fii hada albaabi can Cabdiraxmaan ibni Abi Quraadin, waa saxaabi, iyo wa Abi Qataadata Jaabirin wa Yaxya bni Cubaydin oo can abiihi, laakiin abihi isagu saxaabi maaha ka warinaya, wa Abi Muusa wa bni Cabaasin wa Bilaal ibni Xaarit. Macnaa dad badan ayaa waxay inoo wariyeen rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa xaajada uu baxo inuu qarsoomi jiray, inuu dadka ka fogaan jiray, inuu meel aan indhahoodu arkahaynba ama uu kuba dee la fadhiisan jiray. Taas bay inoo wariyeen, waana xadiidkan iyo dadka san buu xadiidka u saxiixaya, iyadoo Moxamed ibnu Camr oo ahayd in la taxsiiniyo uun xadiidka uu ku sugan yahay. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidun xasanun saxiix. Wayurwa can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa kaloo laga wariyey annahu kaana inuu ahaa yartaadu mid u doona oo u dalba libowlihi kaadidiisa makaanan meel. Markaa uu kaadi u fadhiisanayo meel kastaba ma fadhiisan jirin, waa ta aan leenahay indhaa dadka waa ka qarsoomi jiray oo waa meel asturan buu geli jiray. Arrinta kale jirtaana dee meel adag oo markuu ruuxu ku kaajo duulduulkii uu soo gaadhaya lama fadhiisan jirin, meel jilicsan oo kaadidu ay hoos u gelayso ama aanay duulduulkagaba soo noqonayn ayuu u dooni jiray libowlihi makaanan, kamaa yartaadu mansilan, si ruuxu meerku meel degayaba meel ku habboon uu u dego ayuu meel ku habboon buu rasuulka Ilaahay bowlkiisa iyo kaadidiisa u dooni jiray. Wa Abu Salamata ismuhu Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan ibni Cawfin. Abu Salama waa inagu soo noqnoqon doonaa, waa nin caalima, aabihiina waa saxaabigii jaliilka Cabdiraxmaan ibnu Cawf, kunyadiisan baa aada loogu yaqaanaa, magaciisana waa kan yidhi Cabdullaahi baa la yidhaahaa, laakiin Abu Salamadaasuu ku shuhroobay. Barhkood baa fuqahadii Madiina toddobada ahayd ku dara, laakiin waa nin axaadiistiisu badantay, bal Abu Hureyre dadka ka wariyana isaga iyo Abu Saalix iyaba uguba badanba. Haddaba magaciisa wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa la yidhi, Azuhriyuna waa reerkoodii. Baabu maa jaa fi karaahiyati albowli fi lmuqtasal. Wallahu subxaana wa tacala aclam aclam.